Dad badan oo Soomaaliyeed oo jiilka maanta ayaa laga yaabaa inayba garanayn buurta Kaaraamardha ama keliya ay magac ahaan u maqleen, inkastoo kuwo badan oo dhacdadaas goobjoog u ahaa ay weli nool yihiin. Kaaraamardha ama Kaaramara waa dhul buuraley ah oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Jigjiga, waxaana Kaaraamardha ay saldhig weyn u ahayd ciidamada Etoobiya. Bishii Oktoobar 1977-kii ayay ciidamada Soomaalidu qabsadeen magaalada Jigjiga iyo buurta Kaaraamardhaaba. Mangiista Haylemaryam, madaxweynihii dalka Etoobiya ee xilligaasi, filanwaa ayay ku noqotay arrintaasi. Ciidamada Etoobiya jab weyn ayaa dagaalkaasi ka qabsaday, waxaana looga qabsaday 75 taangi oo ciidamada Etoobiya ay ka carareen, halka askar badanna looga dilay. Ciidamadii Soomaalida ayaa dib looga saaray bilowgii bishii Maaj sannadkii 1978-kii, kadib markii ay dagaalka soo galeen ku dhowaad 16,000 oo ciidamo Kuubaan ah iyo 1300 oo ciidamo iyo la taliyaal Ruush ah. Haddaba sida ay ciidamada Soomaalidu ku jireen Kaaraamardha waxaa sharaxaya, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, wasiirkii difaaca ee wakhtigaasi.
Isma ayan lahayn Itoobiyaanka Kaaraamardha ayay jiiri karaan Soomaalida oo muddo gaaban ku jiiri karaan, isma ayan lahayn. Dagaalkaa Jigjiga aad buu runtii u adkaa, u qallafsanaa. Haddaan xusuustayda dib ugu noqdo, 14 casho ayuu nagu qaatay Jigjiga inaan ka takhallusno. Jigjiga waa dhaafnay, waa la wada ogyahay. Harar markaan marayno ayaa ay noqotay inaan ka soo noqono oo ciidamo kale iyo awood naga badan ay soo gashay meesha. Lagama maarmaan ay noqotay marka inaan ka soo saaro ciidamadanadii.
42 sano kadib dhacdadaasi, waxaa dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, lagu qabtay xusas lagu maamuusayo askartii dagaalkaasi lagu dilay ee Itoobiyaanka ahaa, iyada oo qaarkoodna taalooyin looga dhisay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in askartaasi ahaayeen shuhado, Kaaraamardhaana dhowaan laga taagayo xusuusahooda. Arrintaas waxaa aad uga carooday dadka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaana ay sheegeen in dagaalkii 1977-dii uu ahaa mid halgana, islamarkaana Soomaalidu ay xornimadooda ku doonayeen. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Jigjiga ayaa haddaba cabiraya dareenkooda arrintan.
Abiyo Axmedna waxaannu leenahay, waxa aad tidhi waxba kama jiro, waad ku fashilantay, ka laabo, apologize ka bixi arrinta ayadaa, waad ku dhacday. Abiy Axmed, arrintaa waad ku dhacday, waad ku dhacday. Halgankaas wuxuu ahaa halgan Soomaaliyeed oo Soomaali Galbeeda ayuu ahaa, waad ku dhacday baannu ku leenahay, ka laaba. Haddaad ka laabi weydana farahaad kaga gubanaysaa.
Gumaysaha waddanka haystay ilaa Xayle Silaasa ilaa Mililikh waddanka waa la gumaysanayey. Marka imika waa laga baxaa la islahaa oo Etoobiya sinaan bay ku wada soconaysaa baa la islahaa. Inay sinaantii ku wada socotona uma ega, waxay u eg tahay in la soo celiyey Dhergigii iyo Mililig in la soo celiyaad mooddaa oo noona cad imika. Sidaasna si Soomaaliya u dulqaadanaysa ma aha. Marka waxaan leenahay Abiy Axmed ha ka laabto, ummaddan la baabi'iyeyna raaligelin ha ka siiyo, dibna ha uga noqdo, haddii kalese boog buu milix ku shubaa leeyanugu.
Wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wax laga xumaado oo aan la aqbali karin ku tilmaamay in madaxda Etoobiya qaarkood ay sheegaan in Kaaraamardhaa taallo looga dhisayo Itoobiyaankii lagu laayay halkaasi askarta ahaa, waxaana uu sheegay in la isweydiinayo hadda cidda mudan in taallo looga dhiso Kaaraamardhaa, Soomaalida mise Itoobiyaanka.
Waxyaabaha maogtahay context hadda markaan ka hadlayno waa muhiim. Waxaan kale oo dhan waxaa aniga igala muhiimsan taariikhda. Hadda Kaaraamardha, buurta Kaaraamardha, dad qowmiyado oo waddanka nala sheegta oo waddanka nala leh oo Axmaara la dhaho oo Jigjigana la degan baa jira. Waxay dhaheen Kaaraamardha taallaha laga dhiso. Macnaha waxyaabaha la dhahayaan idiin sheegaya. Dee taallada Kaaraamardha laga dhisay yaa loo dhisay? Ma ninkii Soomaali Galbeed xuquuqdiisa raadinayay baa loo dhisi, mise waxaa loo dhisay ninkii dursinayay? Macnaha horta waxaad ogaataan, anu kursigan waxaa way dan kama lihi, waana ka tegi doonaa. Ilaahay baana mahad kule inaan mar helay.
Madaxda Soomaaliyeed ee arrintan sida weyn uga carooday waxaa ka mid a madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed uga digay inuu dib u soo faqo dhibaatooyin horay u soo maray Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya midna weli kama hadlin arrintan iyo hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Etoobiya.